Acdaaru salaa aanan haysanin. Weyl gurigan xagguu ka dhisan yahay? Jahanamo salkeeduu ka dhisan yahay. Waxaa ka Ilaahayba waadiyada kale ee jahanama ayaa waxay ka magan galaan Alle, ayay ka magan galaan waadigan kuleylkiisa iyo urkiisa iyo waxa ka soo baxaya, ka soo kamkamaya keliya. Waadiyadii kale ayaa Ilaahay barya: Ilaahow naga fogee, Ilaahow hanugu halaagin. Ayib, kaa inta aynu soo sheegnay, jahanamo iyo saqara iyo weyl iyo ghayi waxa la gelinaya waa kuwe? Waa kuwa salaada akhira oo salaada dib u dhiga oo salaada daahiya, ka bixiya waktigeedii. Maxaad u malaysaa ninka ka taga hal wakti, shanta salaadood hal salaad qofka ka tagee dhaafa, ka waran? Waa kan rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu leeyahay: alladii tafuutuhu salaatu alcasri kaannamaa wutira ahlahu wamaalah. Ka ay dhaafto salaada casr oo keliya kay dhaafto, wuxuu la mid yahay nin khasaaray oo waayey ehelkiisii iyo maalkiisii, nin gablan ah, asalkii iyo faricii nin waayey, aqaaribtiisii, xigtadiisii nin waayey. War ninkan siduu u shallaayo, siduu u murgo, siduu u tiiraanyoodo oo kale ayuu u tiiraanyoonayaa ninka casarka ka taga maalinka qiyaame. Maalinka qiyaamuu shallay jiraa. Adduunkan tiiraanyadan waa bilaash, laakiin ninkii xagga ku shallaaya, ninkii xaggaa tagee ku tiiraanyooday, ku murga, maalin aan murug iyo tiiraanyo iyo calaacal iyo cudurdaar waxba taraynin, kaa un baa khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahayna ma khasaariya. War waa caafimaad qabtaa, waad nooshahay, tala gacantay kugu jirtaa. Taariku salaa, salaada sax waktigeeda tuko oo salaada usoo laabay, Ilaahay u toobadkeen. Ta kale ee ay madrasada hunaa, madrasatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ay ku baraarujinaysa taariku salaadka waxay tahay, waxay leedahay: war hawaayin oo ha luminin huwiyadaada, magacaaga, dhalashadaada, nationalitygaaga ha luminin ayay ku leedahay. So calaamada lagu garta qofka muslimka ah sheeganaya, u nasab sheeganaya diintan wanaagsan, waa salaada. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu markii la dooxay salaad subax horteed oo ninkii majuusiga ahaa uu dooxay, dhulkuu dhacay, wuu mir daboolmay. Mar allaaliyo markii isagoo dhiigdee burqanayo oo fatahaya ayaa Ilaahay wuxuu u soo celiyey miirkiisii. Su-aashii ugu horeysay ee uu weydiiyey waxay ahayd: muslimiintu miyay tukadeen? Allahu akbar! Qalbigiisa say ugu weyn tahay fiiri. Waa xaaladii uu adduunka faaruqayay. Ogow, waxaa la yidhi: ma tukan kartaa yaa amiira almu'miniin? Wuxuu yidhi hadalkiisii caanka ahaa ee uu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaa. Islaamka nasiib kuma laha qofka dhaafee ka taga salaada. Islaamkan qiimiga badan, dhaqankan qiimiga badan ee udgoon ee wanaagsan ee Ilaahay uu nagu qurxiyey, nasiib kuma laha qofka dhaafee ka taga salaada. Ilaahay agtiisa maxaa dhaqan ah? War waad dhimanaysaa, Ilaahay baa u tegaysaa. Taariku salaa, maxaa Ilaahay agtii dhaqan ah? Inta dhaqane adduunka ka jirta, dhaqanka Ilaahay uu raalliga ka yahay waa maxay? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqan waxaa un ah Ilaahayna raalli ka yahay adduunkan iyo aakhiro, dhaqan ah Ilaahay uu raalli ka yahay waa diinta, waa islaamka weeyaan, islaamka weeyaan. Diinteennu waa dhaqan, dhaqan weeyaan diinteena, dastuur weeyaan, waa wax la raaca, waa wax uurka la geshto, waa wax lagu dhaqma oo hor la dhigto weeyaan. Ma aha diinta akhris iyo afsheegashii, ma aha muslim baan ahay. Dhaqan weeyaan, waa inaan ku dhaqannaa, akhlaaqi aan ka dhiganaa caado. Dhaqankaaga waa maxay? Huwiyadaadaa luminaysaa. Salaada waa calaamada lagu garta qofka muslimka ah, caddaynaysa huwiyadda qofka muslimka ah. Rasuulkaana xadiis saxiixa noogu sheegayay, waatuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: man صalىa صalaatana wاstaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimatu rasuulih, falaa tukfiru allaha fi dimatih.
Qofkii salaadeena tukada, salaadeenna eg, man sallaa salaatanaa, salaadeenna annaga muslimiinta ah qofka tukada, bimacnaa salaado kalaa jira. Qaar baa markay tukanayaan sacabatunta, qaar baa boodbooda, qaar baa heesa, qaar baa niikiya, qaar baa ma aragtaaye aan rukuucii sujuud lahayn. Man sallaa salaatanaa, qofka salaadeena tukada, waa salaada shanta ah ee laynooga keenay min fawqi sabci samaawaat. Waa salaada leh qiyaamka, waa rukuucda leh, rukuucda oo sujuudda leh oo tashahudka leh, waa midda aynu naqaanay aynu tukano. Salaadeenan, salaada muslimiinta ay tukanayaan, qofka tukada oo u jeesta qiblada, qibladeennana u jeesta qiblada. Yani xadiiskan wuxuu muujinayaa sharafka ay leedahay qiblada ay leedahay. Maxaa wacay? Qiblada oo loo jeesto waa salaaday ka mid tahay. Gooni waxa loogu sheegay waa qiimiga ay leedahay. Oo cuna dabiixadeena, cuna annaga waxaanu gowracno, bimacnaa xalaaleeya cunadeena, xalaaleeya oo u aaminay inay xalaal tahay. Maxaa wacay? Dadka kale baktigay cunaan, uma kala socona xalaasha iyo xaaraanta, wax la turqay iyo wax soo dhacay iyo wax la dooxay iyo wax la ceejiyey, wixii oo dhan way cunaan. Qofka salaadeena tukada oo qibladeena u jeesta oo cunadeena cuna, wax aanu gowracana cuna oo xalaal ahaan u aamina, hee, fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimatu rasuulih. Kaa unbaa ah saddexdan shardi waxa laga helo, qofka laga helo, kaa unbaa ah muslimka dhabta ah ee haysta ammaanka iyo cahdiga Alle iyo ammaanka iyo cahdiga rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Kaa unbaa maganta Alle ku jira, kaa unbaa la badbaadin karaa. Falaa tukfiru llaha fii dimmatih, ha khayaanina Alle, ha dabamaryeynina Alle. Qofkan dimadiisa galay, cahdigiisa galay, ha u dabamarin oo ha ku khayaanin oo ha dilina, ha dulmina, ha dhicina, ha taabanina, ha eegina, fartana ha ku godina. Maxaa u fadhidaa marka aada u tukan la'dahay? Adaan kula hadlayaa sigaarka cabaya, cawska la cunaya arigee, adaan kula hadlayaa. Dukaankiisa odagaa iska fadhiya, iska fadhiya ee halkaa wadaadkeena uu qaylinaya, adigana aad wax kala rogrogaysid oo aad wax tirinayside, adaan kula hadlaya. Ciyaaraha daawanaya, idinkaan idinla hadlayaaye, weli ma sii fadhidaan idinkoo intaanoo axaadiisa maqlaya, intaanoo aayaadaa laydinku dul akrinayo, waciidkan, goodigan, hanjabaadan, tahdiidkan Alle iyo rasuulkiisa, islaamka oo dhan ay idin hanjabayaan, idinkoo maqlaya miyaad weli sii fadhidaan? Maxaan u arkaa dadkan? Waa maxay dadkan sigaarka cabaya ee weli sii fadhiya, sheekhiina uu adimayo? Waa maxay odagan aad dukaanka aanan xiraynin ee wax tirinaya, wax beegaya, wax ganacsanaya? Waa maxay? Waa maxay shirarkan albaabadan xiran ee la fadhiyo, adduunyo laga hadlayo, aakhira laisaga yeeraya, u kaalay liibaantii baa laleeyahay, Ilaahay baa loo yeerayaaye? Waa maxay dhalinyaradan ku urursan meesha ee daawanaya ciyaaraha, qaylinaya, buuqaya? Waa maxay? Sheekhiina uu leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. War maxaad u fadhidaan? Waa maxay musalsalaadkan la daawanaya? Waa maxay kuwan sii seexanaya? War idaylkeen waa laynoo yeerayaa, miyaynaan maqlaynin? War qalbigeenu miyaanu damqaynin? War waanu dhimanaynaa, sow ma ogin? Taariku salaa islaamka nasiib kuma laha. Taariku salaa waa mujrim, aakhira hadduu taga jahanamaa la geynayaa, ladi iyo saqari ayaa la geynayaa. Miyaynan fikiraynin? War miyaynan baqaynin? War miyaynan damqaynin? Waa maxay salaadaha aanu daahinayna? Wallahi waa laynoo yaabaa haddaynan Ilaahay u noqonin, haddaynan toobad keenin, haddaynan sixin salaadeyna oo salaada aynan tukanin. Ma ka fikirtay maalin, yaa taariku salaa, in aad dhimanaysid? Adduunkan waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa, sariir baa lagu saarayaa, sakaraad baad maraysaa, waa nafsadaa lagaa qaadayaa, xaaladee baa lagaaga qaadayaa, maraa lagugu duuduubayaa cadcad, qoortaa lagu saarayaa, rag baa garbaha kugu qaadaya, god baa lagu gelinayaa. Godka maxaad kula kulmaysaa? Godka maxaad ku diyaarsatay? Qabriga markaad tagtid maxaad diyaarsatay? Sow ma ogid waxyaabaha laisku cadaabo qabriga waxa ugu weyn waa salaadoo laga tagee? Ma been baad mooday? War ma inaan ku cabsiinayaad mooday? Salaada waa min asbaabi cadaabi alqabr, waxaa kamida salaadoo laga taga. Rasuulkaa dhahaya xadiid saxiixa sala allahu calayhi wasalam, labaa ii timid buu leeyahay, laba malag baa ii timid, way i kaxeeyeen, mala-ul aclaa baa la geeyey, waxyaabo fara badan baa lasoo tusay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ka mid ahaa, waxaan ku soo baxnay, buu yidhi, aniga iyo malaa'igtii i waday, labadii malag, laba nin oo uu mid jiifo, aanu taag lahayn, tabar lahayn, xeelad haysanin ay oo jiifa, midna uu kor taagan yahay. Kan jiifa waa wax xunoo daciif ah, xaqiir, daliil ah, taag daran weeyaan. Nin baa kor taagan, qawi ah oo xoog badan, dhagax aad u weynna wuu sitaa. Intuu isla baaciyo dhagaxii ayuu madaxa uga dhuftaa, kii jiifa looga dhufanayaa. Markaasaa madaxii iyo sankii, indhihii, afkii, ilkii, wixii oo dhan baa dee isku burburo, isku maashma. Dhagaxii baa marka dilaan dilooba. Malagii waa dhaarsan yahay, waa xanaaqsan yahay, kii waa tacbaan. Intuu orduu wuxuu soo qaataa dhagaxa. Intuu dhagaxa ku maqan yahay, ninkii Ilaahay baa haddana sidii ku soo celiyay, madaxiisii waa fiican yahay. Madaxa burburaya, dhagaxa wuu soo qaataa, wuu ku celiyaa, waa la sameeyaa, waa lagu sidaasuu ku jiraya. Waa cadaab ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamaha. Waa intee? Waa xabaasha dhexdeeda. Waxaa maxaa u keenay? Salaadii buu ka tegey. Haye, waa laysa soo saarayaa. War markaad soo baxdid aakhiro ee laysa soo saaro, ma ka fikirtay, yaa taariku salaa? Aad baa runtii kuugu naxsanahay, Ilaahay ha ku soo hanuuniye. Ma ka fikirtay xaaladda aad ku soo baxaysid iyo cidda lagula soo saaraya? Ma ka fikirtay? Ambiyadii naga horeysay, rusushii Alle ee macsuumiinta ahaa, athaarta ahaa, akhyaarta ahaa, ayaa idaylkood waxay baryayaan Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo ka naxsan maalinka ah. Waa kuwa ay dhahayaan qaarkood: "Rabbi tawafanii muslima waalxiqnii biالsaalixiin." Ilaahow, i oofso anoo muslim ah, markaad isoo saaraysidna ila soo saar saalixiinta macooda. Nabiy Llaahi Yuusuf calayhi salaam waa ka ambiye oo ambiyada ululcasmiga ugu waaweyn, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale, ayaa wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Yacquubna uu ilmihiisa u dardaarmayaa calayhim assalaam, waxay u dardaarmayaan ubadkoodii oo ay leeyihiin: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina, ubad yahow, ha dhimanina. Annagaa idinka soo horeynay adduunka, idinkaga soo horeynay. Ha dhimanina idinkoo aanan muslim ahayn, ya idinkoo ka baxsan dayrkan, idinkoo waayey huwiyadiinii, idinkoonan sidanin huwiyadiinii, nationalitygiinii islaamka ahaa. Ha dhimaninoo Ilaahay ha u tegina. Maxaa wacay? Qofka adduunka ku waaya huwiyadiisa, dhalashadiisa, nationalitygiisa muslimka ah, islaamka ah, qofka adduunka ku waayaa, aakhiro muxuu tegayaa? Mujrim isagoo uu tegayaa. Fa ina lahu jahannam laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Ha tegina. Adiga wejigee ku soo baxaysaa, yaa taariku salaa? Ma ka fikirtay? Ya war nafsadaada hal mar la istaag, ka fikir arrinkaa isaga ah. Haddaadan horey uga fikirin, ka fikir maanta. Ninka taariku salaadka ah, salaada dibdhiga ama salaada gebi ahaan dhaafa ama wakti kamida shanta wakti ka taga, waxaa lala soo xashrinayaa maca almushrikiin, maca alkufaar, maca almunaafiqiin. Bal waxaa lala soo xashrinayaa kufaarta ru'asadoodii, madaxdoodii, koofiye weyntoodii, maca Fircawn wa Qaaruun wa Hamaan wa Ubay bni Khalf, lacnat ullahi calayhim. War kuwaa macooda inaad ahaatid ma rabtaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, khalaa'iqda marka lasoo saaraa waxaa la dhihi doonaa: "Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun." Mujrimiin yahay, soocma, ka soocma mu'miniinta. Waxyaabaha lagu kala soocayo waxaa ugu weyn, Ilaahay baa feedaya dhudhunkiisa. Walilaahi almathalu alaclaa. Yah, Ilaahay mathal sare ayuu leeyahay, laguma shabaha khalaa'iqdiise. Ilaahay dhudhunkuu feedaya, saaquu feedayaa, kadibna waxaa loo yeerayaa inay Ilaahay weyneeyaan oo ay sujuudaan khalaa'iqdii. Waxaa sujuudaya khalaa'iqdii, muslimiintii oo dhan baa sujuudaysa, mu'miniintii intii adduunka markay joogeen ilaashaday huwiyadooda, dhalashadooda, u hoggaansamay Alle, adduunka Alle ugu sujuuday, way sujuudaysaa. Yaanan sujuudaynin mataqaanaan? Waxaanan sujuudaynin kaafir iyo mushrik iyo munaafiq. Yaa ku dhex jira? Adaa ku dhex jira, walciyaadu billaah. Yaa taariku salaa, kuwaasaad la gelaysaa, adiguna sujuudi maysid. Ila akri aayaddan: yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila الsujuud Falaa yastatiicuun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Maalinka saaqa la feedo oo khalaa'iqda ay inta loo yaro ay sujuudaan, kuwa munaafiqiinta ah, gaaladii mushrikiinta, falaa yastatiicuun, ma sujuudi karaayaan, ma sujuudayaan. Waa ay sujuudeynin. Markuu ninka munaafiqa ah ama ninka taariku salaadka uu arko muslimiintii oo dhan, dadkii adduunka ay wada joogeen oo dhan oo sujuuday oo Ilaahay u dhacay, markay arkaan oo uu arko taariku salaadka, markaasaa xasra, shalay iyo tiiraanyo iyo murug baa fuulaysa. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, indhihii baa hoganaya oo khushuucsan, indhuhu biriq biriq ka siiyaa. Waxaa daboolaya dulli iyo ihaano iyo mugdi iyo wasakh iyo madow ayaa daboolaya. War maxaa dadkan sidaa loo yeelayaa, khaasatan taariku salaadka, munaafiqiinta iyo gaalada? War maxaa loo istaajiyey? Maxay u sujuudi la'yihiin? Maxaa dhabarkooda dhagax looga dhigay, shub looga dhigay, bir looga dhigay? War maxay u soo qallocsami la'yihiin oo ay Alle ugu dhici la'yihiin? Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud wahum saalimuun. War adduunka markay joogeen ayaa oo iyagoo nabad qaba ayaa la dhihi jiray: kaalaya oo tukada, wa aqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin. Warkaalaya tukada, warkaalaya zakada la baxo, istahira, warkaalaya kuwa rukuucaya, sujuudaye taagan, Ilaahay u taagan, warkaalaya la sujuudoo la rukuuca. Markaasaa la yihi way diideen. Aljazaau min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, icmal maa shi'ta ayuha taarik, kama tadiinu tudaan. Intaa un haddii lagugu ekayn lahaa, alla wanaagsanaan lahayda. Ya waxaa lagula soo bixinayaa mushrikiinta kuwa yaryar maahee, kaafiriinta kuwa yaryar maahee, kuwa ugu waaweyn, Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Ubay ibni Khalaf, waa faraacintii, kuwaasaa lagula soo saaraya. Ibn Cumar ayaa wuxuu leeyahay, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay rasuulka maalin wuxuu nooga sheekeeyey salaada. Siduu noogu sheekeynayey ayaa wuxuu yidhi: man xaafada calayha kanat lahu nuura wa burhaana wanajaata yowma alqiyaamah, waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu nuuru walaa burhaanu walaa najaah, wa kana yowma alqiyaamati maca Qaaruun wa Fircawn wa Haamaan wa Ubay bni Khalaf. Qofka ilaaliya salaada, ilaaliya waktigeeda, ku ilaaliya, ku ilaaliya rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, tuma'niinadeedii, khushuucdeedii, ilaaliya arkaanteedii, ilaaliya oo masaajidada Ilaahay inta suuragalkaa weliba jamaacada ku ilaaliya, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa nuuran, way nuurinaysaa. Aakhire nuur kale ma jira ilaa salaada. Waa nuur, salaada ku nuurinaysa. Wanaagga intaad ka qaadatid ayaa ku nuurinaya, wadaday kuu nuurinaysaa, qabrigay kuu nuurinaysaa, waxay kuu nuurinaysaa maxsharkii bay kuu nuurini, wadadaadii nuur ka dhigay ilaa ay kuu hogaamiso, ay ku geliso jannadii. Xujay kuu noqonaysaa, Ilaahay bay xujo, halkaasay burhaan kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa badbaado, cadaabka Ilaahay aada uga badbaadaday kuu noqoni. Qofkaan intaaba ilaalinin uma noqonayso nuur walaa burhaan walaa xujo uma noqonayso walaa badbaado uma noqonayso. Waxaa lala soo xashrinayaa maca Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Ubay ibni Khalaf, lacnat ullahi calayhim. War ma raalli baad ku tahay? Keenee raalli ku ah in Fircawn lala keenay iyo Qaaruun? Ya culimada qaar, Ibn Alqayim inuu ahaa baan filayaaye, Ibn Alqayim raximah llah ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu tacliiq saarayaa xadiiskan: waay afartan nin loo yiri taariku salaadka ummaddan ummadda Muxamed sala allahu alayhi wasalam, maxaa loo ee salaada ka tegey, maxaa afartan khaasatan bidaat, yani afartan maxaa loola soo xashrinaya? Waxyaabaha salaada looga tagaa ah sifooyinka qoladan ay leedahay, imaa qofka inuu maalkiisa uga tago, imaa mulkigiisa, imaa wasiirnimadiisa, imaa tijaaradiisa. Fiiri qofka salaada ku dhaafo xoolihiisa si wax u tirinaya. Yah, weylu likuli humazatin lumaza aladi jamaca maala wacadadah.
Weelkiya iska leh, weelka waxaa leh qofka maalka ururiya ee tiriya ee waajibaadka iyo wixii lagu lahaa oo dhan yaa ka hoosaasiye, dhaafiya ee gudan waaya, ee uu maalku mashquuliyo, ka maalka caabuda, kaasaa iska leh, kaasaa la gelinayaa weylka. Qofku maalkiisa iyo xoolihiisa iyo bangiyadiisa iyo dahabkiisa waxaan ku waasha ee rakada ee kulaala gollan ka gashta yaa lala soo xashrinayaa maca Qaaruun. War adduunka waxba kuma haysaan, maalna kuma haysaan, waxaan yaray shilimaad ka ah. War waxan way idin diloodeene, waad ku baaba'deen.